Ma kula tahay baryahan inay arrimo daahsoon ay jiraan?
Wax sidee camal amaan fahmin.
Caawa waa wakhtigii aan runta ogaan lahaa iyo halka ay lacagta ka keento. Arjun, weli waxaad tahay saaxiibkayga igu dhow dhanka shirkadda iyo ganacsiga. Adee kula tahay? Haa, dabcan.
Qofna waa inuusan ogaan. Meel fiican ku qari dokumentiyadan, gadaal bay inaga anfici.
Priya, maxaa dhacay baryahan sibaad maskax ahaan u maqan tahay?
Yaa Arjun, oo see camal?
Adiga ayaa ka dambeeya sawmaha oo Priya dabin lawada. Sidee ayaad ii khiyaantay anigoo kuu aaminay? Rajesh, aan isdhegaysanno horta no.
Joojiya! Arrintu sida aad u malaynayso ma aha.
Markaas runta sheeg hadda waxaanaa wadaan.
Waxaan doonayay inaan ku badbaadiyo.
Maxaa jira? Ma ganacsigayga qof baa burburinaya?
Arrintan waxay u egtaa khiyaano weyn.
Rajesh weli ma ogaan cidda ka dambaysa. Goormaad ii sheegi doontaa runta? Wax la qariyay qurun baa ku jiray.
Waan garan kari waayey qaab aan kaagala hadlo arrinta. Qof ayaa nagu hanjabaya inuu shirkadda albaabada isugu dhan doono.
Yaa, maxaad leedahay bisinka?
Qofkana hanjabaya waa nin aad taqaan.
Magaciisa mar uun ii sheeg. Runta ii sheeg, yaa ka dambeeya? Ninkaas wuxuu doonayaa inuu iga qaado wax walba. Waxaan u malaynayaa qoc baana daba socda. Boos. Rajesh wuu baxsanayaa. Yuusa idinka baxsan. Soo qabta intuusan baxsan, haddii kale adinkaa u maqan beddelkiisa sabaxa. Qabta isaga, ha cararo. Maya. Ii rumaysta.
Qofna ma burburan karo noloshayda.
Taliye, Rajesh waa la weeraray oo calooshood u shaqastayaal baa loo adeegsaday.
Runshahan, Mr. Sharma, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo su'aalo.
Joogso halkaas. Maxaad rabtaa xaaskayga?
Fadlan.
Rajesh.
Ugu dambayn waan kulannay.
Maxaad iga damacsan tahay? Maxaad iga damacsan tahay? Wax walba. Waxaan u baahannahay naftaada, hantidaada, hantidaada, gaarigaaga, gurigaaga iyo wixii soo raaca. Ganacsigaaga iyo noloshaadaba maanta ayaa ugu dambaysa oo waan soo afjaray. Rajesh! Hal tallaabo kale haddaa qaado waan ku tooganayaa.
Jooji!
Priya, maxaad halkan ka qabanaysaa?
Dev, arrintan waa inay jamaataa.
Arrintee? Priya, maxaad ka hadlaysaa? Ha u sheegin weli.
Rajesh, waan kaa qarinay runta.
Dev waa walaalkay.
Yaa, naa bal ii waran, maxaad tiri? Qoyskayga ayaad burburisay ganacsigaaga awgii. Qof walowba hubka dhig, ilaa saddex baa idin tirin. Kow, labo.
दिल मेरा टूट गया पर प्यार अभी जिंदा है। तेरी मुस्कान मेरी दुनिया थी, सच छुपाया मैंने। प्यार और दर्द एक कहानी है तेरे।
बिना जिंदगी अधूरी है।
Maxaa ka qaldan? Indhahayga isbeddel baan ka dareemay. Waxaan arkay qorshahaaga oo idil. Waad iska hadli kartaa haddaa waalatay.
Rajesh, maxaa kugu dhacay?
Ma aqaan. Maanta un baan isku arkay.
See wax u wadaa waraa?
Wiilkaas wuxuu leeyahay indhaha gorgorka.
Waxaan rabaa inaan fahmo awooddan waxa ay tahay iyo xagga ay iga soo gashay.
Awooddaada waxay difaaci kartaa ama burburin kartaa.
Rajesh waa inuu hawada ka baxaa ka hor inta uusan ogaan arrinta indhihiisa.
Dagaalka dhabta ah hadda ayuu bilaabanayaa.
Rajesh, waa wakhtigii aad awooddaada xakamayn lahayd. Awooddan xajmigeeda intuu leegyahay weli ma fahmin. Rajesh wuxuu noqday khatar wuxuush ah.
Dev wuxuu u adeegsanayaa qaab qaldan.
Markaas waa inaad iga joojisaa.
दिल के राज अब खुल रहे हैं।
प्यार और तकदीर का खेल है।
Rajesh, qalbigaygu weli adigaa leh.
Priya, waa inaan hadda soo badbaadiyaa.
Waad i khiyaanaysay.
Priya.
Magaaladani waxay noqon doontaa boqortooyadayda. Aniga oo keliya ayaa ka talin. Magaalada ayay soo weerareen. Waa inaan ka hor tagnaa.
Rajesh wuxuu leeyahay indho awood leh oo ifaya oo u oggolaanaya inuu arko khiyaano iyo mustaqbal gaaban.
Ka baxa magaaladda. Waad soo daahday, waan ku sugayay.
Arjun, maxaad iila khiyaanaysaa xaaskayga?
Waan jeclahay iyada. Rajesh.
Dagaalku hadda ayuu bilaabmay.